Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walba oo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo fiidyo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga iyo daawashadaada. Ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato, aan ku xasuusiyo subscribe saarkan baleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii aad nala joogtayna kusoo dhawaaw mar kale ayaan ku leenahay Sir iyo Caad. Waxaan maanta idiin wadaa oo aan wadaagi doonaa oo aan jeclaystay in aan idinla qaybsado rag ka tirsanaa dadkii wax xadi jiray oo lagu qabtay degmada Afgoye. Raggan la qabtay ayaa waxaa la sheegay in ay yihiin shabakad badan oo isku xiran. Raggaana waxaa la sheegay markii ay ciyaalka qaataan iyo iyagaba afkooda ay ka qirteen, markay ciyaalka wataan kadib in ay qaataan lacag dhan $500, xaruntooda ugu weyna in ay ku taallo magaalada Jowhar meel u dhow oo ah gobolka Shabeellada Dhexe. Raggan ayaa mid ka mid a waxaa la qabtay isaga oo yara caadi aanan ahayn. Kadibna markii la qabtay kadib waxaa kusoo dhacay taleefan oo ciidanka shaki geliyey. Kadibna waxaa lagu yiri qabo oo taleefanka la hadal qofkan kusoo garaacayo adigoo ula hadlaya sida qof caadiya oo kale. Marka hore xaalkiis waxaa la moodayay nin sarqaansan oo intaasoo keliya ayaa marka hore laga shakisanaa. Kadib markii ay sidaasi dhacday kadib waxaa dhacday in qofkii la qabtay oo taleefankii la hadlay, kadibna ay mid kale soo garaacay ku yiri waxaan maanta inoo hayaa inan yar oo yar, markana mari waxaan geynaynaa meesha aan ku iibsan jirnay. Markay taa dhacdana kadib booliska waxay dhaheen ballami oo waxaad ku ballamisaa meel caadi ah oo aan ugu wada tagno. Markii la ballamiyey oo meesha loogu wada tagay isagoo inantii yar gacanta ka hayo ayaa waxaa qabteen booliska labadan qof aad arkaysaan, aadna arki doontaan sawirkoodana waad arag ahaayeen labada qof. Markii la qabtay kadib waxaa dhacday in la kaxeeyey, baaritaan yar la sameeyey, hordhac yar waxa uu sheegayaa in lagu helay in ay yihiin dad ka ganacsado ciyaalka. Waxayna sheegeen in ay badan yihiin, ay yihiin dad fara badan oo labadooda kaliya aysan ahayn, ciyaalkana ay geeyaan meel u dhow Jowhar oo sidaas ay u badan yihiin. Marka waxaa la weydiiyey halka ciyaalka ugu badan ay ka soo qaataan, maadaama maanta tan ay dhacday ay fashil ku noqotay. Waxay sheegeen meesha ugu badan ee ciyaalka ka wataan in ay tahay magaalada Muqdisho, oo ay dhaheen waa meel aad noogu fudud in aan wax ka soo kaxaysano. Taasi markay dhacday kadib waxaa la sameeyey, waxaa ilaa hadda la sameynaya aan yiraahdo baaritaan aad u fog oo lagu ogaanayo shabakadooda inta ay la eg tahay iyo inta qof ay yihiin ciyaalka xaddo. Laakiin waxaa hubaal ah in ay ciyaal badan Xamar ka maqan yihiin, aanan la ogeyn meel allaali iyo meesha la geeyey. Waxayna u baahan tahay arrintan baaritaan dheer. Waxaana idinla jeclaysay inaan idinla wadaago muuqaalkooda, bal dayar daawasho wacan. Sidaas oo aragteen muuqaalkani waa ragga maanta la qabtay. Marka waxaanu eegi doonaa ama aan ka warsugi doonaa xilliga baaritaanka uu soo dhammaado iyo waxa loogu soo bandhiga dadka. Waxaana taakataaka idinla socodsiin doonaa dhibaato kasta oo dhacda insha Allah biidni illaahi alkariim. Midda kalena waxaad mar walbaba aad ogaataan in ay u baahan tahay in layska warhayo ciyaalka, la ilaashado ciyaalka. Waxaa usoo baxay qooleysata aanan ka naxaynin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ciyaalka ogaataan oo aad noloshiina ciyaalkiina la socotaan. Aad baad ugu mahadsantihiin reer Sir iyo Caad. Mar walbana waxaad naga sugtaan warbixino idin qanciya. Kolley musalsalkan meesha ku dhammaadana waan arki doonaa, mana ka maqnaan doonto meel igaga qora. Hana Abuukar waxay noqon doontaa qof ku lug leh amaba ay sheegaan magaceedii. Markii baaritaanka soo dhammaado ayaan wixii xog ahna arki doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillah.